Anigoo barbaar oo Britain ku nool oo baarax nabad ku daaqo, bari iyo galbeed duni dhinacaan u baydhaba, noloshaydu baan tahay. Anoo badi da'daydu 50 baal marayso, baabkeeda maasada anoon biidna ka aqoon. Alxamdu lilah, sala Allah wasalam calaa nabiyina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasalim. Anigu hadalku iga dhammaaday, wax badan baan haddaba buugna waan qoray, 1000 bog ah, laba bug oo mid Soomaaliya, mid Ingiriis. Way soo galayaan kol dhow insha Allahu, gacantaa lagu hayaa. Buugga Ingiriiska ah xagga Maraykan baa lagu soo daabacayaa, kii kalena oo munaasabaddii markii lay qabtay aan ku sawirayo, kolkii lay xidhay iyo sababaha la ii xidhay iyo waxaas. Dad tobanaan kun ah yaa Jeel Ogaadeen soo maray, nina uma tirsanaan u malayn. Tobanaan kun un baan dhahaynaa, haddayna 100,000 gaadhayn. Anigu waxaan kaga duwanaa dhammaantood, waxaana ruuxa keliya doortay inuu isagu Jeel Ogaadeen galo, si khiyaarkii ku gala Jeel Ogaadeen isagoo halaaggii socdo in lagu daray un jeclaystay. Marka sababahan u jeclaystay xoogaa yaro geeraarkan ku cabiri doonaa. Jeel Ogaadeen mar aan ku jiray oo aan musquushii baa naloo diiday, musquushi xaarkii iyo kaadida halka noo yaalla yaa la yidhi musquusha ma tagi kartaan, cuntana waa nala siinay. Niman dhalinyaro ila xidhna hool weyn oo intan ka yar weyn oo dhowr iyo 30 ah. Markaasay dhaheen cuntadaan diidaynaa, seenu cunaynaa dee xaarkii kaadina lagama qaadaya. Jeerigaamaha markii horeba lagu saxaroon jiro, jeerigaamadana way buuxsameen, way daateen. Marka waxaan ku yidhi idinku dhalinyara tihiine, ummadda way idinku khasaari, waa laydin layn doonaaye, anaa un keligay haddaan dhinto oday ahe, anaa idin furanaya, idinku cuntada wada, anna waan diiday. Marka cuntadii baan diiday oo 5 maalmood ka soomana. Waxaan islahaa bal inay fadeexadu gaadho caalamka. Xadhigga waxaan u galayna kolka horreysaba wuxuu ahaa bal laba sababood aan u doortay Jeel Ogaadeen inaan galo. Mid caadifad baa igu kacdayo, waxaan is idhi ummadda inaad la qaybsato wixii ku dhacay, waxaan la sheegaya waa inaad la qaybsato. Ta kale cadaab baan ku noolaaba, laabtaydii baa aan cadaabnay. Marka nin baa maqlay inaan dhimanayo markaan cuntada diiday, xagga Ingiriiska jooga, geeraar buu soo diray baroor diiq ah oo uu igu baroorinayay Axmed Naasir Shalaqbeen. Geeraar uu tiriyey baa soo gaadhay markaan Jeel Ogaadeen ka soo baxay. Kii baan ana mid ugu jawaabay oon ka tiriyey. Wuxuu ihi Axmed Naasir Baashow, bilanow fariidow, saban waa baryo idilkaan baafinaya baadigoobku waayow, badda moolka weyn iyo buuraha korkooda iyo bayaxaw ka doonow, adaa baari oo mudan warkan aan bandookhiye, haddii aad bishaariyo noo sidii war loo bogo, aniguna bilkhayr idhi. Anigoo barbaar oo Britain ku nool oo baarax nabad ku daaqo, bari iyo galbeed duni dhinacaan u baydhaba, noloshaydu baan tahay, ummad loo badheedho la bursaday xaqeedii jahligiina buurtaan, anoon bowdyo weyn iyo muruq baydi kore iyo baasuuka aan wadan, gurmad lagu badbaadshiyo birmad baanu soo kacay. Bulshadii dhammayda kol horeba basaasnayd, waxshi baabul weyn iyo bahallaa ku soo baxay, bahda habar dugaag iyo bahda habar dugaag oo boqolaal dhan baa helay, bilcaan iyo carruur iyo oday boosh xiradu tahay, birta laga asladay oo baaqigoo yar baa hadhay. Bikrad gabadh yar aan curan, bikrad gabadh yar aan curan lala baxay habeenkii, bac intay u geliyeen holacii basbaaskii iyo quruurado burburay iyo bacay soo dhalaasheen baaruudna lagu shubay, bir intay ku jeexeen ka bugteen muraadkood bannaankaa ku tuureen. Bacdigeed masiibadan maxaa dhacay markaa? Sidee noqday anigu? Maxaa igu dhacay? Wararkii xunaa la ii sheegay. Bacdigeed masiibadan waa taan bukooda ee bushi gooni iyo helay iyo beergooyo igu dhacay. Anoo badi da'daydu 50 baal marayso, baabkeeda maasada anoon biidna ka aqoon, boogtii dilaacday iyo wadnihii bugleeyey iyo bogodhabasho murugtii geeraar ku booyee gabay baan baroortii buuxdhaafshay weelkii. Barqankoo idlaadoo hadhimadu bislaatuu baaqay cibaadada Bilaal noogu yeedho ka ajiibnay buunkii. Masjidkan ku biiro, Masjidu Nuur, masjidkan ku biiro, bacdigeed salaadii ducadii la bogay baan baal hore u joogsaday.
Dood baan bilaabo, bisinkan ku furay oo Cabdi baan la beegsaday. Maxaan yeeli karaa Cabdi? Boolxooftadayda iyo bishimaha dhaqaaqay afka baarka weeye, bilaawaha afkiisa iyo waran biixiyaan doorayon bogga kaga tumaatiyey. Maxaa dhacay marka? Bayga gooye fuluhii bug markay u yaaceen, kabihiina boobeen, bannaan baan ku soo hadhay. Baal xaashi aan qoray beydkiisa gaba iyo maansaan ka buuxshaan bashkax ugu hor saydho, boob bay ku qaateen. Ninkii nin boolis un baa igu soo baxeenoo meeshii taaganoo, warqadaha keen, warqadaha dadkii warqadii markay la carareen, aan ku yidhi koobigan unkay Cabdiileyo iska daa ku ah. Koobigii buu ku mashquulay oo dadkii warqadihii bay markaa qaateen. Maxaa ka dambeeyey markaa? Ballanqabe ilay baa boqolaalo jaajuus bar walbaba ku daadsho, qaar bay la boodo, bikab loogu yeedho, barbar igu tooro, xawaarada u badiyo, bartan jeel ogaadeen bataq laygu siiyey. Buul yaroo cidhiidhiya biki laygu riixo, baabkiina loo xidhay, quful lagu bafsiiyaa, bay bay laygu yidhi. Balaayo iyo masiibo iyo xilligii barwaaqa bahda inaan la qaybsado ballan waa horaan galay. Balaayo iyo masiibo iyo xilligii barwaaqaa bahda inaan la qaybsado ballan waa horaan galay. Badow ina ileeyow bohol igu ridaa iyo birlab raadsataa iyo baydari u yeedhaa, bilaawahaadi marisaa burjinigama gooye, baylahdaada aadoo badgoob dantaadi.